Xisbi laisku qasbaayo oo laleeyahay haddaad kamid noqon wayso xisbigan, mandate-kaaga iyo madaxweynenimadaada waa weynaya qofka laleeyahay. Aniga haddaa iigu horeyso intaan siyaasadda kusoo jiray.
Lafta Garena lagu qasbay.
Dhammaantood, dhammaantood.
Haddii kale xilka laga qaadaya.
Haddii kale xilka ay weynayo. Maxaa loo sheegi waayo musharaxa Galmudug oo loo dhihi waayo waa Qoorqoor, waa loo dhihi waayo waa Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen, oo dib maxaa looga dhigay? Ilaan doorashada weliba toodaa soo horeyso. Marka waa qalad iyaga la qaldaaye. Dabcan haddii ku dhacaanne waan arkaynaa, hadday ka badbaadaanna waan arkaynaa. Ayagaa la qaldaya waxaas, caalamkana in la qaldaa la rabaa. Qof kas dad rabo, group yar oo rabo Soomaaliya oo dhan inay ka aqli badan yihiin usu qaatay, Soomaaliya oo dhan inay ka aqli badan yihiin, group yar oo iska dhaadhiciyey ayaa muxuu ahay dowladnimada inay ku falaadaan rabo. Waxaa hubaal ah xisbiga soo gelitaankiisa waa qof iyo akhtiyaarkii, ma aha wax laisku qasbo. Xisbi laisku qasbaayo oo laleeyahay haddaad kamid noqon wayso xisbigan, mandate-kaaga iyo madaxweynenimadaada waa weynaya qofka laleeyahay. Aniga haddaa iigu horeyso intaan siyaasadda kusoo jiray.
Lafta Garena lagu qasbay.
Dhammaantood, dhammaantood.
Haddii kale xilka laga qaadaya.
Haddii kale xilka ay weynayo. Haddii run la sheegayo oo nimankaa iyaga la qaldaynin, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la yihi waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa loo sheegi waayo musharaxa Galmudug oo loo dhihi waayo waa Qoorqoor, waa loo dhihi waayo waa Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen, oo dib maxaa looga dhigay? Ilaan doorashada weliba toodaa soo horeyso. Marka waa qalad iyaga la qaldaaye. Dabcan haddii ku dhacaanne waan arkaynaa, hadday ka badbaadaanna waan arkaynaa.
Marka waxaad leedahay maamuladaas xataa iyaga laftigooda looma wada in dib loo soo celiyo.
Waa absolute, absolute, absolute. Fiiri, dowladda federaalka 2026-ka ay doorasho aadeysaa, mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh. Kuwa hadda bisha November inay muxuu ahay ay noqdaan maamuladooda la dhisa la rabo waa dowlad goboleedyada. Marka musharaxa madaxweynaha ee xisbiga weyn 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 waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa loo dhihi waayey musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xisbiga weyn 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 waa Lafta Gareen, waa Guudlaawe, waa muxuu ahay Qoorqoor? Maxaa loo sheegi waayey? Igaaba November maxaa ka dhiman? Dhowr biloodaa ka dhiman. Marka ayagaa la qaldaya waxaas, caalamkana in la qaldaa la rabaa. Qof kas dad rabo, group yar oo rabo Soomaaliya oo dhan inay ka aqli badan yihiin usu qaatay, Soomaaliya oo dhan inay ka aqli badan yihiin, group yar oo iska dhaadhiciyey ayaa muxuu ahay dowladnimada inay ku falaadaan rabo. Annagana waxaan diidanahay in lagu falaado dowladnimada. Dowladnimada falaad ma gasho, waa wax ka dhexeeya 15 milyan oo Soomaali ah, about 20 milyan ma iraah oo Soomaaliya wax ka dhexeeya. Waa qofna uma ogolin inay ku falaadaan. Annaga waa naga dhab dowladnimada. Dowladnimadu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh markiis mucaaradka ahay wuxuu lahay Maxamed Cabdullaahi yow Farmaajow teendhadiyay maanta joogtaa. Awal waxaa lagu siiri jiray madaxtooyada, waa dadka waad ka soo saartay, waad soo daba kacday, hadda teendhadii aad la joogtaa, yaanan Kambaala loo raadinna dhihi jira. Waa duuban tahay. Maanta madaxtooye laguma shiraayo, lusma imaan karo, Puntland ma keeni karo, Jubbaland ma keeni karo. Intii yareedoo teendhada ku shiraysi maanta Kambala loo socdaa oo loo kala ordooya. Madaxweynuhu waxaan leeyahay xerigga dhexda qabo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.